Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leedahay isticmaalka xulbaddu. Iyadoo cilmi baadhisyo fara badan laga sameeyey ayaa waxaanu jecelahay inaan idiin soo gudbino faa'iidada ay leedahay xulbaddu. Xulbaddu waxa ay ka mid tahay geeddaaweedyada had iyo jeer faa'iidooyinka fara badan u leh bini aadamka, waxaanay xulbaddu ay ka kooban tahay nafaqo uu jidhkeennu u baahan yahay iyo maadooyin kale oo isugu jira macaadiin iyo faytamiin, kuwaasi oo la-aantoodna jidhkeennu haddii uu waayo uu dhibaato ka soo gaadhayso. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay geedkan xulbadda oo siyaabo fara badan loo isticmaalo, iyada oo mararka qaarkood cilmi baadhisyada la sameynayo ay ku tilmaamaan culimada caafimaadku, gaar ahaan kuwa herbs, in ay tahay mid faa'iido fara badan oo bini aadamku haddii uu ogaan lahaa uu dahab ku bedelan lahaa isticmaalkeeda. Yacnii marka ay eegeen faa'iidada ay leedahay xulbadda, waxaa ku jirta noocyada nafaqada, waxaana ay hodan ku tahay faytamiinada B, B6, B9. Waxaa kaleeto oo ku jira noocyada kala duwan ee faytamin B complex oo faa'iido fara badan u leh jidhkeenna. Waxa kaleeto oo ay qani ku tahay amba ay hodan ku tahay macaadiin aasaasiya oo jidhkeennu u baahan yahay sida magnesium, iron, phosphorus, zinc, potassium iyo weliba ironka oo isaguna sidaanu soo sheegnay birta ah. Magnesium iyo phosphorus waxa ay muhiim yihiin caafimaadka jidhka. Haddii mid ka midihii uu ka yaraado jidhkaaguna waxaa la soo darsaya halis caafimaad. Sidaa darteed ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan ayaa ay xulbaddu leedahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka xulbaddu, waxa ay la dagaalantaa dhiigyarida, maxaa yeelay waxaa ku jira oo ay hodan ku tahay macdanta birta oo ka qayb qaadata isla markaana kaalin weyn ka qaadata sidii jidhkeenna ay ugu sameyn lahayd unugyada cascas ee hemoglobinka amase HB-ga. Waxaa kaleeto oo ay xulbaddu ay hodan ku tahay isla markaana la ogaaday in hooyada naaska jaqsiinaysa faa'iidooyin fara badan ay u leedahay, taasi oo ah in ay caanaha ilmaha ay kordhiso. Sidaa darteedna hooyadii naaska nuujinaysay ayaa u fiican tahay, iyadoo dhinaca kale looga digayo haweenka uur kale oo kale in aanay iyagu isticmaalin xulbadda. Xulbaddu waxa kale oo ay xoojisaa sarena ay u qaadaa shaqada maskaxda, maxaa yeelay waxaa ku jira macaadiin iyo maadooyin fara badan iyo faytamiino sida faytamin B complexka. Waxaanu faytamin B complexka uu caawiyaa shaqada neerfiska, dareemayaasha, sidaa darteedna faa'iido fara badan ayaa u leeyahay. Waxaa kaleeto ay u fiican tahay oo ay leedahay oo ku jirta, sida culimada caafimaadku ay sheegeen, gaar ahaan kuwa nafaqadu, tamar fara badan oo qofku uu helo had iyo jeer marka uu isticmaalo. Maxaa jira amase maxaa yeelay waxa ku jira carbohydrate. Xulbaddu waxa kale oo ay u fiican tahay caloosha, waxaana ku jira maadada faybarka, taasi oo la dagaalanta dadka had iyo jeer calooshu ay istaagto. Sidaa darteedna u fiican maadaama uu ku jiro faybarku in ay had iyo jeer la dagaalanto calool istaagga. Waxa kaleeto xulbaddu iyaduna ay ugu fiican tahay waxyaabo fara badan, waxaana ku jirta macaadiin fara badan oo sida birta oo kale, magnesium iyo zinc.
Waxa ay xoojisaa difaaca jidhka. Waxa ay kor u qaadaa garashada iyo fahamka, waayo waxa ay hodan ku tahay macdanta zinc oo qayb weyn ka qaadata sidii garaadka iyo fahamka ay kor uga soo qaadi lahayd. Waxa kale oo ay hodan ku tahay isla markaana ay u fiican tahay dadka qaba xanuunada macaanka, maxaa yeelay fiberka ku jira xulbadda waxa ay xakamaysaa xawaaraha sonkortu ay ku galayso dhiigga. Sidaa darteedna had iyo jeer waxaad arkaysaa dadka iyaku isticmaalaa ina ay u badan yihiinba dadka had iyo jeer qaba xanuunkaasi macaanka oo iyaku il wanaagsan iskaga gartay. Waxay u fiican tahay maqaarka, waayo waxaa ku jirta macaadiinta ay ka mid tahay potassium iyo vitamin C-ga. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay iyaduna ay la dagaalanto kolestaroolka. Haddaba faa'iidooyinka xulbaddu intaasun kuma koobna ee xulbaddu sida aynu soo sheegnay waa geed had iyo jeer lagu tilmaamo ina uu yahay geed faa'iidooyin badan u leh bini-aadamka, waxaana ka buuxa maadooyinka borotiinka iyo macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay calciumta. Waxa uu fiican yahay hoosudhigga sonkorta dhiigga. Waxa ay kordhisaa amba ay la dagaalantaa kolestaroolka xun. Waxa ay u fiican tahay difaaca jidhkeena ayaa ay kor u qaadaa, maadaama uu ku jiro vitamin C-gu. Waxa ay la dagaalantaa caabuqa iyo waxyaabaha had iyo jeer xanuunada inoo keenaya. Xulbaddu waa geed daaweed awood badan u leh, waxaana la isticmaalayay taariikho aada u fog iyada oo lagu daaweyn jiray xanuunada caloosha iyo dheefshiidka iyo xanuuno kale oo ku dhaca maqaarka. Waxay u fiican tahay dhinaca caafimaadka lafaha, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Waxaana xulbaddu waa geed daaweed dhinaca caafimaad badan u leh bini-aadamka. Waxaa xulbadda ka buuxa borotiinka iyo maadooyinka macdanta. Marka la kariyo amase siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa xulbadda. Mararka qaarkood inta la radiyo oo biyo lagu rido ayaa dabeetana inta la shiido ayaa la cabaa. Waxaa kaleeto oo jira maraq xulba oo lagu daro iyada. Siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa xulbadda, waxaanay culimmadu ku tilmaameen in ay leedahay faa'iidooyin fara badan. Xulbaddu waxa ay yareysaa oo ay la dagaalantaa xanuunada ku dhaca wadnaha, maadaama ay ku jirto macdanta botasiyamku. Waxaa kaleeto ay la dagaalantaa oo la ogaaday in ay ku jireen faytamiino fara badan oo aasaasi oo ah jidhkeena, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u keenaya la-aantooda iyo macaadiinta aynu horeba carabka ku dhufanay. Haddii aanu eegno faytamiinada A, B, D iyo faytamin C-ga ayaa waxa uu yahay qaar ay hodan ku tahay. Waxaa la ogaaday isticmaalka xulbaddu inuu dad badan oo had iyo jeer muruqyadu iyo xubnaha kala goysyadu ay had iyo jeer xanuunaan inay iyaku isticmaalaan. Waxay u fiican tahay xanuunka dhanjafka iyo madax xanuunka joogtada ah. Waxa ay yaraysaa gulukooska ku yaala mindhicirada. Waxa ay tahay xanuun biye in badan la isticmaalayay oo dhaqan ahaan dadkii hore ee aan xanuun biyayaasha haysanin ay isticmaali jireen una isticmaali jireen marka ay dareemaan xanuunada. Waa nafaqo oo sida aynu soo sheegnay waxaa ku jirta brotiin, fatis yar iyo carbohydrate, sodiumta oo aan ku badnayn, macdanta potassium, zinc, birta, calcium. Waxaa kaleeto oo ay u fiican tahay oo lagula tilmaamaa dhinaca caafimaadka timaha, waayo waxa ay ka hortagtaa in timahaagu ay dhacaan, inay aflaaqooyin yeeshaan iyo in ay waxyaabaha kale ee timaha ku dhaca intaba ay kugu dhacaan. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa xulbaddu in ay tahay mid faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Waxaana la ogaaday in isticmaalkeedu uu yahay mid dhinacyo badan loo isticmaalo. Sidaa darteed waa lagama maarmaan in aynu had iyo jeer aynu isticmaalno. Inkastoo dadka qaar ay dhinaca urta ay wax ka sheegaan, laakiin waxaa la ogyahay inay faa'iidooyin fara badan u leedahay oo aan la soo koobi karin jidhkeenna. Toddobaadka iyo barnaamijkeenna oo aanu kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay Geedka amase xulbaddu. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.